Hay-adda caalamiga ee CARE oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Burco iyo wasaaradda khayraadka biyaha ayaa gudaha magaalada Burco ka fulisay howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayo goobaha ay fadhiisteen biyaha iyo weliba ceelasha ku yaala gudaha magaalada Burco. Sidoo kale, intii ay socotay hawshan ayaa hay-adda CARE waxay deeq dawooyina ku wareejisay maamulka gobolka iyo ka degmada. Cabdiraxmaan Axmed oo ah madaxa hay-adda CARE ee gobolka Togdheer, Amran Axmed Shir oo ah madaxa gargaarka degdeg ee gobolada Bari iyo Ibraahim Ducaale Cawki oo ka mid ah saraakiisha hay-adda CARE oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeyaan inaanu daawadan ku wareejino wasaaradda caafimaadka iyo gobolka, degmadaba maayarkii inagala joogo, wasaaradda caafimaadkana kole cid baa inagala joogta, iyo inaanu qabano, inaanu ka caawino bulshada kole xanuunadan dilaacay, sida dowladda hoose noo sheegtay iyo wasaaradda biyuhu labadaas noo sheegeen, waxay ka yimaadeen nadaafad darro. Marka waxaanu qabanaynaa maanta maalin nadaafadeed. Berri iyo maanta waxa weeye 2 maalmood oo nadaafadeed oanu ka caawin doono dowladda hoose sidii qashinka loo ururin lahaa ama sidii meelahan biyuhu fadhiisteen ee biyahan nadaafad darrada ku dhacday sidii loo qalajin lahaa. Labadaa howlood baanu insha Allah annaga iyo dowladda hoose iska kaashan doonaa, aanu dowladda hoose ka caawin doonaa siday u dhammaystiri lahaayeen nadaafadda magaalada.
Sidaan la soconno, maayar, CARE waxay ka shaqaysaa gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, iyadoo howlo badan oo dhinacyada bulshada iyo ka qabata social serviceka. Laakiin barnaamijka caafimaadku wuxuu ahaa mid aanu iminka uun duruuftan inagu kaliftay inaan soo galno. Laakiin maadaama aan aragnay duruuftan jirta ee ka dilaacday gobolka, ayaa qeybta emergency-ga oo howlo badan oo ka wada deegaanka ay garatay in ay idinka caawiso ama ay idinkala qayb qaadato dhibaatadan baaxadda leh ee soo faarsatay bulshada.
Laakiin waxyaabahan wax ka qabana waxaa ka mid a biyaha iyo nadaafadda, waxaa kaloo ka mid a maciishadda, waxaa ka mid a nafaqada iyo caafimaadka. CARE ahaan intan emergencygu uu inagu sii xoogeystay, waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ah dad ku dhow 9,000 oo qoys ayaanu siinaa food voucher ama lacag iyo kaadhi ku iibsadaan cunto. Waxaa kaloonu iminka ku wadnaa iyagana 35 shallow wells ayaanu iyagana shaqadooda gacanta ku haynaa. Waxaanu samaynay biyo dhaamis 1000 booyadooda oo 40 ay ugu yar yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Saleebaan Ramaax iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahadnaqay hay-adda CARE.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo howlahan gobolka ka jira ka qayb qaadanaysa, khaasatan hay-adaha oo hadda aynu joogno iminka CARE ay keentay alaabtan.
Maanta halkan waxaa gacan weyn ka geysanaysa hay-adda CARE oo maanta keliya maahee si weyn gobolkan Togdheer ama gobolladan bariba si weyn uga shaqaysa. Waan u mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa qofku maalinta dii aad baahan tahay ee aad wax u baahan tahay, ciddii wax kugu tarta waxay ka calaamadsan tahay maalintaad fayo qabto qofkii wax kugu tara.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.